Maxamed, maanta halkan Hotel Sky waxaan ku kulannay Garaad Jaamac ayaan wada joognaa, oon halkan ku wada qadaynay oo si fiican aan isku aragnay. Waxaan leeyahay marka hore hambaliyo maamulkii Khaatumo iyo SSC way guulaysteen. Ummaddii Soomaaliyeedna maanta madaxtooyadii bay joogaan, madaxweynihii iyo dhammaan halkaasaa la wada joogaa. Dhibtiina way ka soo dhammaatay, alxamdulilah rabbialcaalamiin. Guushaasi Garaad Jaamac ayaa u horreeyey oo halkaa keenay. Waxaan leeyahay maamulka Muuse Biixi oo dadka dhibaatada ku hayay inuu ka baxo dhulkayaga, oo ay dadkayga waxaan u sheegayaa inay halganka usoo diyaargaloobaan oo ay iska qaadaan dhibaatada. Qabiil qabiil ma haysan karo, qabiil dhulka oo ka talin karaa ma jiro. Waxaas waxaan leeyahay inay dhammaato, layskaga baxo dhulka. Waxaa weeye si ummadda Soomaaliyeed ayaan leeyahay ha u soo jeestaan ummadda Soomaaliyeed wadajirka iyo horumarka. Weji cusub baa bilaabday, dhulka laysma haysan doono. Waa dimuqraadiyad baa timid, dhulkuna waa xoroobayaa. Ummaddii Soomaaliyeed iyo calankii Soomaaliyeed meel walba, buuraha meel walba waan ka taagaynaa. Intaasaan inii sheegayaa maanta. Alxamdulilah, guushaana hambaliyo baan leeyahay Khaatumo, hambaliyo SSC. Allah inii barakeeyo, khayrka iyo wanaaggana hore u sii socdo.